Uga mahadnaqayaa horta barnaamijkan iyo halkan inaad kaamaradan iga aragtaan, warbaahinta Kulan oo ah warbaahin cusub oo dardarteeda wadata oo smart ah, waqtigana la socota, degdegna leh, quality fiicanna leh, rag badan oo khibrad lehna ay ka howlgalaan ama ay hirgeliyeen oo arrintan ay ka dambeeyaan. Warbaahinta Kulan baad saamaxday oo aan caawa studiohoodii iyo kaamaradoodii hor fadhiyaa. Waxaa la yidhi caawa sidaa doonta ugu galgalo heestii, waa garanaysaan, dhinac walba anaa xulaya. Marka sidaad igu taqaaneen, aniga ma ahi maaragtay nin loo kalehe, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, sida aan anigu isu yaqiinsanahay, ummaddayduna ay taqaano, igu tixgeliso. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago intii Ilaahay iga garansiiyo, aan fariimo iska reebo. Midda koowaad waxaan horta ku bilaabaya maanse la yidhaahdo "Anigu Waxaan Ahay Dulmane", oo aniga keliya ima khusaysay. Anigu waxaan ahay dulmane marka la yidhaahdo, ha moodinina ereyada meesha ku qoran oo dhan inay aniga igu socdaane. Waxaan matelayaa qofka Soomaaliga ah ee waktiga nool, xaaladda uu ku sugan yahay, ama qurbe ha jooga ama dalka ha jooge. Marka waxaad iga sugtaanba waa maansadii oo aan idiin soo gudbiyo haddii Ilaahay idmo. Waxay odhanaysaa: anigu waxaan ahay dulmane, waxaan dul socdaa, anigu waxaan ahay dulmane ku jira dabar iyo hoggaan, ka qaxay, u qaxay dibad iyo qurbo, ku nool dal kaloo qalaad. Anigu waxaan ahay dulmane ku jira dabar iyo hoggaan, u qaxay dibad iyo qurbo, ku nool dal kaloo qalaad. Anigu waxaan ahay dulmane dagaal, gaajiyo xanuun, duruuf adag iyo abaar dadkiisu ku nool yihiin. Anigu waxaan ahay dulmane dunida laga quursado, dilkiiyo qaraxyada socdaan ku galay diiwaan madow. Anigu waxaan ahay dulmane dunida laga quursado, dilkiiyo qaraxyada socdaan ku galay diiwaan madow. Anigu waxaan ahay dulmane u jabay dariskiisa oo intii dubka uga eg iyo ku kale oo daba socdaa dalkiisa ka boobayaan. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane wadaad dano khaas lahaa intuu ka dib dhigay filkii daawiya aan baan lahayn. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan dul socdaa adduun qabyaalad ku daaban oo dembiga uu galo Khaliif Siciid loo dilhayeen. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan ku jiraa dalluun dadkaygu qodeen mar hore, jahlina dabaq looga dhigay. Anigu waxaan ahay dulmane qof ay isku diin yihiin misena isku diir eg yihiin intuu diidoo u fiiri ya door bida ku kaliya ajnabi. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisa ha anigu waxaan ahay dulmane dalkiisii dihin yahoo khayraadka mid duugan iyo kalluunka daleesha yaal aqoon sida loo dabtee. Anigu waxaan ahay dulmane markaan daboqabad lahaa, da'dayduna ay yarayd, duruus aan baran iskuul. Anigu waxaan ahay dulmane qaxii dabadii dhasho nidaam iyo kala dambayn, dastuur, calan iyo midnimo, dowladba aan arag waqii. Anigu waxaan ahay dulmane xilliga ay igu darnayd. Anigu waxaan ahay dulmane xilligii ay igu darnayd markuu daadihin lahaa aabbihii niman ay dileen. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisa dadkii lahaa intay u dideen tahriib, dabaal iyagoon aqoon badweyn lagu daadiyo, dabeed kuma dheen sidaa. Anigu waxaan ahay dulmane misena waxaan ahay dabaal. Bal halkaa ujeedo, anigu waxaan ahay dulmane misena waxaan ahay dabaal intuu dunshay ku lahaa Dubay loo dhoofo iyo Islii dabaqyada ku yaal maalkiisa u daabule. Anigu waxaan ahay dulmane dantayda ma gaari karo. Anigu waxaan ahay dulmane dantayda ma gaari karo, waxaan damqayaa nabroo doodeyda ma jeedin karo. Dadkoo idil waa bukaan, waxay sugayaan dabiib Ilaahay usoo dejee. Anigu waxaan ahay dulmane. Aad ba umahadsantihiin. Maasadaasna halkaasaan ku xirayaa.